Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu saacad ma aha, saacad ka bacdi ma aha, daqiiqad kasta iyo waqti kaste Ilaahay xus subxaana wa tacaala. Joogtee dikrullah. Maxaa ka dhalanaya markaa Ilaahay joogtaysid dikrigiisa? Waxaa ka dhalanaya qalbigaagu waa degayaa, waxa aad haysataa qanaacay kugu deeqayaan, murugta ku haysataa way kaa tegaysaa, dulqaadkaagu waa badanayaa, dabiicaddaadu way hagaagsanaanaysaa, dhaqankaagu waa isbeddelahayaa, akhlaaqdaadu waa isbeddelaysaa, maadaama aad tahay nin daakir ah oo Ilaahay xusidiisa badinahaya. Xaqiiqo waxa aad noloshaadoo dhan isbeddel baa ka imaanaya. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbi wuxuu ku xasilaa oo ku degaa oo qofku qof faraxsan uu ku noqdaa kullamaa uu badan yahay akhriska Qur'aanka uu akhrinahayo, xuska Ilaahay uu xusahayo, cibaadada badsashada uu badsanahayo, qalbigiisu waa kaa qalbi degan yahay qofkaas. Hantilayaal ayaa murug u dhimanahaya, maalqabeenno ayaa ilmahoodii ayagii isfahmi la'yihiin, habeenkii saacado yar ka seexanahaya, xoolihii dhinac walbay ka yaallaan, Ilaahay waa siiyey, caafimaad wuu haystaa, hurdada in yar buu seexanaya, walwal iyo culays iyo walbahaar baa ku furan. Mid Ilaahay xusahayo oo xusayaana fiidka hore intuu iska seexdo oo aakhirka ugu dambeeya soo kaco aakhiruleylka oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tukado oo kalaamullaahi akhriyo, ayaa subaxdii waxaa arkaysaa isagoo qofkaan qalbigiisu nuurahayo oo indhihiisii ay nuurayaan oo shaqadiisu ay nuurayso oo faraxsan oo wanaagsan buu kaa hor imaanaya. Maxaa ka muuqda qofkan? Waxaa ka muuqda qalbigiisa ayaa quud helay oo wax quutay. Wuxuu quutayna waa dikrullah, Ilaahay xuskiisuu quutay. Dadka qalbigu qalalay waa dadka Ilaahay xuskiisa uu ku yaraaday. Mashaqo waxaa qoorta loo geliyey ah adduunyo iyo raacitaankeeda iyo fitan aan kala go' lahayn iyo shilinba shilin ku dar ayaa qoorta loo geshay. Markaasuu wuxuu noqday qofka dadka ugu qalbiga adag oo ugu adayga badan oo ugu murugada badan oo ugu fakarka badan. Waxaa cuntid ma cunan karo, inta adigu aad cuntid ma cuni karo. Nolosha wuxuu ka cunaa waxa yar oo aan waxa macmacaan kaloo naftu ay jeceshahay aan ahaynbaba ayuu ka quutaa. Inta adigu aad sheekaysanayso, jaaniska aad haysatay oo faraxsan tahay, asagu maba hayaba, waqtigaas maba hayaba. Haddii marka dikrullaahi sidaas uu yahay, bal dhegaysta Nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo nagu boorinayo wuxuu leeyahay: ma idiin sheegaa acmaasha kuwa ugu khayrka badan, Ilaahay agtiisana ugu dahirnaasho badan, darajaadkana ugu in kor loo qaada sabab u noqonahaya, inkaga fiican dahab iyo fido inaad bixisaan, gaaraya inaad waxa weyn kaga fiican inaad cadowgiinna la kulantaan oo madaxa ka gurtaan, ayaguna madaxa idinka guraan? Acmaashaas ma idiin sheegaa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay? Saxaabadu waxay yidhaahdeen qawlan waaxidan, hal mar, balaa, inaadan noo sheegin iska daaya, noo sheeg. Markaasuu yidhi: dikrullah, waa Ilaahay xuskiisa. Isagaa dahab iyo fido inkaga fiican, isagaa darajaadka laynkugu koryeelaya, dembiga la inkugu dhaafaya, Ilaahay agtiisa aad dhowaansho weyn uga helaysaa. Xadiidka kale, alimaam saxiixaynka, Abu Muusa Alashcari, nebigu wuxuu leeyahay: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuruhu mathalu alxayi waalmayit. Midka Ilaahay xusahaya iyo midka aan Ilaahay xusahayn tusaalahooda marka la fiiriyo, mid nool iyo mid dhintay wey. Walidaalika gaaladu waxay xisaaban yihiin wax dhintay, mu'minkuna waa xayi nool weeye. Noloshii qalbiga ahayd ayuu nool yahay, Ilaahaygii khaaliq ah buu yaqaanaa oo ku xiran yahay. Kana Ilaahay intuu aqoon waayey ayuu wuxuu caabudayaa makhluuq, qalbigiisi waa dhintay. Saasay kale yihiin, farqiga u dhexeeya labadaas wey. Xadiidka kale nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, xadiisulqudsi weeye: ana cinda danni cabdii bi idaa dakarani. Doonkaygu wuxuu iga malaysanayo ayaan agteeda uga helayaa kolka uu ixusahayo. Hadduu ixuso keligiis oo naftiisa iga xuso, Dakartuhu fii nafsi, anna naftaydaan ka xusaya dhexdeeda. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Hadduu mala' dhexdiisa igu xusiya jamaacana, waxaan ku xusahayaa meel ka khayr badan meeshuu igu xusay, jamac ka khayr badan dhexdiis baan ku xusahay. Adiga marka xuska Alle aad xusaysid, maxaad ku gaartay? Waxaa gaartay maqaam uu ku gaarsiiyey in Ilaahay ku xusay adiga. Ilaahay inuu adiga ku xuso wax la heli karo iyo wax sahlan midna ma ah. Waa qof Ilaahay jeclaaday qofku Ilaahay xusaya. Waa qof Ilaahay hanuun iyo hidaaye khayr u siiyey weeye. Waa qof Ilaahay uu ka raali noqday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku xusaya haddii lagu yidhaahdo, la mid ma aha maanta boqorkaa magacaaga xusay oo sheegsheegay ma aha. Laga yaaba dadka qaarkood haddiiba la yidhahdo albaabkii maanta boqorkaa gashay, ama waa lagaa furay, ama berri baa ka casuuman tahay, ama waa lagu sheegay magacaaga, inuu caawaba seexan waayo farxad daraaddeed. Rabbul ardi waasamaa, allihii ku khalqay oo ku abuuray, hadduu malaa'igta dhexdeeda kugu xuso, ka war. Waxaa dhacday saxaabada qaarkood, Ubay ibnu Kacab saxaabiga la yidhaahdo ayaa nebigu u yimid sal ly slam. Nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu i amray inaan suuratu Bayina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin, suuraddaas inaan kugu dul akhriyaa Ilaahay i amray. Markaasuu Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: Yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wasamaanii, oo ma aniga Ilaahay i magacaabay oo magacayga ku sheegay? Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: Nacam, Ilaahay magacaaguu sheegay oo uu i amray inaan suuraddan kugu dul akhriyo. Markaasuu afka furtay oo booyey Ubay ibnu Kacab. Muxuu la booyahayaa? Murug miya? May, farxaddii baa ka badatay, farxad buu la booyaya saxaabiga jaliilka. Ilaahay baa magacaaga sheegay oo ku xusay oo ku magacaabay buu yidhi. Wax sahlan ba. Muxuu ku gaaray saxaabadu ay ku gaareen mansiladaas? Xuska Ilaahay xusayaan iyo ku xirnaashaha Ilaahay ay ku xiran yihiin iyo waajibaadka ay gudanayaan iyo siday diinka ugu dadaalayaan baa aad u.